Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ranban hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii shargareeya. Markaad koraysan soo marta deetay waxaan ka cabsana daawada muuqaalkan aad meeleed gaarsiiso. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsan joogitaankeena ka mid soo dhawaada. Waxaad leeyahay bartaagteeda soo fadhiista. Aad iyo aad baad ku mahad celinaya. Thank you so much. Hadda markii intaa laga yimaado, waxaan doonaya maanta macaa xilli kasta ku tahay inaan ka hadlo arrin ku saabsan alfanaan Omar Barbar oo soo hadlay. Kole intiina badan waa wada aragteen, intaan arag baan ka dabageenaya. Haddaad hore aragtay waad aragtay, laakiin muxuu yahay waxyaabaha ka cusub ee magaranaysaa ku saabsan inuu maantaba hadalkiisa ka mid ahaa? Muuqaal dhowr iyo toban mar gaadhaya ayaa soo duubay oo bartiisa TikTok soo geliyey. Waxa wax ka yar 2 saacadood ayaaba 2 milyan ku dhawaad ay muuqaalku sii gaadhiyey. Dadku aad iyo aad waxay u xiiseynayeen bal fanaankii Omar Barbar halkee uu ku dambeeyey, sidee bay xaaladiisu tahay, maxaase kusoo kordhay, ayay dadku aad iyo aad isu weydiinayeen. Waayahay saaxiibayaal, bal horta ugu horreynta muuqaalka sii sheergareeya. Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiibayaal, waa idin mahadcelinaya. Mahadcelinteeda ku ballaaran qof loo mahadceliyo ayaan idinku mahadcelinaya. Waayahay saaxiibayaal, fanaanka muddo ku dhow 5 ilaa 4 cisho waa maqnaa, ama weg baana dhahna waa maqnaa. Aaladiisa TikTok live-ka muu soo gelin. Dadku waxay isweydiinayeen waxyaabihii ka sheekeyn lahaa: haddaan maalintaa gaadhay, haddaan bisha gaadho waa dhimanayaa, dib la arki maayo, waan idin macasalaameynaya. Ma arrimihii ayaa uu fanaanku ku dhacay mise dhibaato kale ayaa soo gaadhay? Ugu dambeyntii dad badan baa ku farxay hadalkiisa. Hadalkiisana waxaa kamid ahaa muuqaalkan wada daawan doono. Aniga laakiin wixii iga baxay iyo adiga wixii kaaga baxay afkaar baan isweydiisanaynaa, ayaan isweydaarsanaynaa. Adigu commentiga nagula wadaag, aniguna bal odhahdeeda iyo aragtideeda ayaan idin soo bandhigayaa. Horta ugu horreyntii muuqaalka aan wada daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ranban hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey walaal waa khalad. Aniga inaa i waraysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No.
Omar horta waxyaaba badan buu taataabtay oo ay kamid yihiin in weriga Cabdixaafid oo kamid ah warbixinta Soomaalida kuwooda loogu daawashada badan yahay warbixin ka diyaariyey, dadka qaarna wareystay, laakiin isaga aanu la xidhiidhin oon wareysanin. Omar ilaah caafimaad sare ha siiyo, way u ducaynaynaa. Rahanti aad aad baan ugu danqanayna. Arrinta Omar waxay noqotay arrin dad badan ku baraarujisay waxyaaba badan, mawaaqic badan oo jira. Macnaha markaas laxan ka wadaa, waqtigii hore waxyaabaha ka hadlayo ama waxyaabaha ka xabay markaad soo hadal qaadin, macnaha waxa lagu haystay qof waalan inaad tahay, yani qofka heblo qof waalan. Laakiin haddeerto qof kasta wuxuu isku dayaa bal waxaanu fanaankani ka cabanayo in isaguna ka hortago oo uu iska ilaaliyo. War waa fahantay soo maaha? Haddaba Omar waxyaabo badan oo banaanka keena waa jiraan, Allahu aclam si wuxuu jira, Ilaahay baa og. Isagana caafimaad baan Ilaahay weydiinaynaa. Runaanta aad iyo aad baan uga xumaaday ama aad iyo aad baan uga damqaday dhibaatada fanaankaas haysata oo ilaa imika ku xilmi dalka Norway.
Macnaha markaas waxaan ka wadaa Cabdixaafid, yani Omar wuxuu noo sheegay halkuu joogay inaanu sheegin haddase, laakiin muuqaalkiisa markaas sii raacday tilmaamaha dambe wuxuu ka mid ah macnaha magaalada dalka Norway inuu odhanayo. Marka waxaad ka dareemaysaa ilaa imika inuu Norway joogo. Anyway, dadka Soomaaliyeed meel kasta, cadaan, madow, casaan, akhtar, blue, qof kasta yaqaanin way gaarsiin warbixintiisa. Macnaha markaas waxaa ka wadaa dadka Soomaaliyeed baa laga heli karaa in intaas oo dhan loo damqado qof walaalkooda ay u damqadaan. Macnaha dadka kale adduunyadu waxaan meesaan isugu damqanin oo kale inaan isugu damqanin. Si kastaba haato, ugu dambeyntii alxamdulilah Omar waa soo hadlay. Hadalkiisuna hadlay dadka o dhan kuwada farxaan buu ahaa. Waxyaaba badan oo kale oo cusubna waa uu soo bandhigay Cabdixaafid wareysigiisana. Waxaa leeyahay Cabdixaafidow, waa wareysi Soomaaliyeed baa tahay. Runaantii horta mar walba inaad qofka xaqiiqooyinka balansirka in lasoo daala fiican. Cabdixaafid kuma dhaliilaya xaqiiqa bilaa balansir inaad soo deysay, macnaha xaqiiqa dhinac ka raran, laakiin Omar waa nin wax badan fahansan, waa ninku dareemaya, xataa waxau dareemaya dadka koreysanaya inay qudhooda wax qaranayaan oo walaalkooda wax u qaranayaan. Macnaha markaan saa leexan ka wadaa, iyagana waxaan aaminsanahay inaanay ka ahayn inay Omar xumeeyaan, inay ka tahay inuu Omar xanuunsanayo oo aanay dadka Soomaaliya xogtiisa oo dhan usoo wada bandhigin. Si kastaba haato, sidaada kula muuqataa daawade, muuqaalada Omar ma soo gaadhin? Ma ka waraysaa? Adi TikTok ma daawataa? Facebook ma daawataa? Bal nala wadaag dareenkaaga, aragtaada, waana caadifadaysnayn. Muuqaalkana sii sheergalaya. Aad u bamaasantii.